Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kor u dhaafaya 100 mudane, ayaa kulamo isdaba joog ah ka wada magaalada Muqdisho. Kulamadan ayay xildhibaanadu waxa ay sheegeen in ay uga soo horjeedaan tillaabooyinka uu qaaday gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay diyaariyeen mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay ku eedeeyeen in uu socodsiin waayey kalfadhigii lixaad ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ku eedeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka in uu ku xadgudbay dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka u degsan golaha, waxaana ay tilmaameen in iyadoo uu kalfadhigii lixaad uu furan yahay muddo 3 bilood ah, haddana aysan jirin in xildhibaanadu wax fadhi ah aysan isugu imaan. Waxaa sidoo kale xildhibaanadan ku shiray magaalada Muqdisho ay caddeeyeen in Golaha Shacabka uu u xiran yahay Sheekh Aadan Madoobe kadib markii uu ka warhelay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo mooshin isaga laga wado, taana ay keentay in gebi ahaanba uusan furin fadhiyada Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka qaybgalay kulanka ka dhanka ah gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa ay soo saareen qodobo ay sheegeen in ay ku eedeeyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana ay sheegeen in mooshin dhammaystiran oo sharci ah ay ka keeneen in ka badan 100 xildhibaan si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay in guddoonka Golaha Shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan. Xildhibaanada ayaa sheegay in loo baahan yahay in gudoomiye Aadan Madoobe looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u furo Golaha Shacabka si hawsha qaranka u taalla hore loogu sii wado, mudanayaasha Golaha Shacabka si ay u gutaan waajibaadkooda, maadaama in ka badan 2 isbuuc aysan qabanin wax shaqo ah. Sidoo kale xildhibaanadan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa ay kasoo horjeedaan xasaanadka qaadistii lagu sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo gudoomiye Aadan Madoobe uu ku eedeeyey in uusan kasoo qeybgelin laba kal fadhi oo baarlamanku ay yeesheen, sidaas darteedna xilgudadasho la-aan xasaanada looga qaaday, taa oo keentay in xildhibaanada gebi ahaanba arrinkan ay kasoo horjeestaan.